Marka waxaa samaysaa.
Mashaariic lagu horumarinayo noocyada kala duwan adeegyada bulshada ayaa ka soconaya deegaanka Balibusle ee hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaanka Balibusle, Fu'aad Abshir Axmed, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Universal, ayaa ka warbixiyey horumarka ka socda deegaanka.
Deegaanka guud ahaan, amni ahaan iyo nabadgelyada ugu horeeya, wax walba 100% waa wanaagsan yahay. Si dabiici ahaan iyo si guudba intaba waa wanaagsan yahay. Adeegyada bulshada dhammaan way shaqaynayaan, goobihii waxbarashada, isbitaalka ama caafimaadka, biyihii. Markaan mid u kala qaado, waxaa ugu horeeya biyaha. Magaaladu waxay leedahay saddex ceel.
Gudoomiyaha ayaa xusay inay wadaan qorshe ay ku dhisayaan iskuul boarding ah oo wax lagu barayo dadka reer miyiga ah ee yimaada deegaanka Balibusle.
Barnaamij waxaa jira bilow ah oo aanu rabno inaan uga sii gudubno oo la yidhaahdo Balibusle Boarding School, oo la rabo in looga faa'iideeyo dadyowga reer miyiga, maadaama deegaanku uu u yahay base ama uu u yahay center ama muc u yahay dadka deegaanada baadiyaha jooga. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda inaan hirgelino barnaamijkii meesha inay ilmuhu ku helaan jiif iyo cunto ay ku helaan, si ay uga faa'iidaystaan dadweynaha, maxaan ku rahdaa, baadiyaha jooga ay uga faa'iidaystaan iyo dadka danyarta intaba. Waxaa la rajeynayaa inaanu maaragtay mashruucaas uu noogu hirgelo sida aan rajeynayno insha Allahu tacaala sanadka soo socda. Mashaariicda laga fuliyey, mashruuca weyn ee JPLG ga la yidhaahdo oo aanu la wadaagno degmada Jariiban.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale ganacsatada iyo qurbo joogta ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanka Balibusle.
Waxaan ugu baaqayaa, haddii ay tahay horumarka, haddii ay tahay isku tashiga ama mashaariicda horumarineed ha ahaato ama barnaamijka aan sheegay oo town planka iyo designka deegaanka ha ahaato, intaba waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan sidii mashaariicdii hore ay uga qayb qaateen. Waa u mahad celinaynaa mashaariicda socotay, in badan bay ka qayb qaateen, sida wadooyinka, waddada wadaagsan hadda ay socoto deegaanadan ay tahay deegaanadii aadka uga faa'iidaysan lahaa. Mashaariicda horumarineed, waxbarashaday ka qayb qaateen, caafimaadka. Marka waxaan leenahay wixii hore oo ay qabteen oo ay ka qayb qaateen si fiican bay uga qayb qaateen, waa ku mahadsan yihiin.
Balibusle ayaa ka mid noqonaysa deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ee ka faa'iideysanaysa barnaamijka JPLG-ga ee lagu horumarinayo degmooyinka Puntland. Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.